Lamaanayaal da'doodu aad u kala fog tahay oo xataa qaarkood ay da ahaan awoowo iyo ayeeyo isku noqon karaan oo haddana xidhiidh jacayl dhex maray. Qaarkood way isguursadeen, kuwo kalena haatan ayay ku guda jiraan haasaawihii gogol xaadhka guurkooda. Warbaahinta caalamka oo qaarkood ay arrimahaasi wax ka qoreen, islamarkaana ay soo ururiyeen dhacdooyin kala duwan oo dunida ka dhacay, waxaa inoo haya oo mid ka mida wargeysyadaasi soo akhriyey Ibraahim Xasan Daanduray oo istuudiyaha ila fadhiya. Ibraahim.
Sahraay, sheekooyinka sidaas sheegtay waa qaar aad u xiiso badan. Waxaana ugu soo horreeya nin Soomaaliya oo 112 sannadood jiray oo guursaday gabar 17 jir ahayd markaas.
Goormuhaa markaa sanadkaasi, Ibraahino?
Waxa ay ahayd bishii Oktoobar sannadkii 2009-kii.
Waa taha.
Weliba Zahroy, kaaga sii darane, shan xaas oo kale ayuu ninkaasi hore u guursaday oo u dhalay 13 carruura. Aaggii uu ku guursaday ayaa dadkii joogo unbaa mar wada fajacay. Markaasaa qaarkood ba xataa waxay yidhaahdeen, awowo ayuuba gabadh uu noqon karaya, maxaa u geey? Waxaase ka sii daran, Zahroy, wiil yar oo 9 jira ayaa isaguna waxa uu guursaday haweenay 53 sannadood jirta.
Waa tahay.
Taasi oo adduunka yaab iyo argagax ku beertay.
Waa tahay, Ibraahimow, dhacdadaasi toddobaadkan dhacday ee wiilkaa 9 jirka ahi uu gabadhaa ama islaanta 53 jirka uu guursaday, de wiilku xilligii guurkaba muu gaadhine, siduu gabadha u shukaansaday?
Sheekada layaab kale oo dadka deggan tuulooyinkaasi ay ilaa hadda isweydiinayaan oo ka fajicisay ayaa taasa. Waxa ay hore sannadkii lasoo dhaafay xaflad taa la mida ay ka dhigteen meesha la yidhaahdo Mpumalanga, dalka Koonfur Afrika.
Waa tahay, marka taas waxay ahayd xafladdii meherka ama faraatigeliska.
Aad iyo aad. Weliba waxaa kaloo ka sii yaab badan, Zahray, wiil 31 jir ah oo shukaansada islaan 91 jira.
Waa tahay, waa saddex jeer bay cimrigiisa ay tahay.
Wiilkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in haweenaydaasi uu la ballamo ama uu shukaansado ay ka weyn tahay saddex jeer da'da ay jirto marka la fiiriyo. Kelly Jones oo 31 jir ah oo isagu ku nool Georgia ayaa waxa uu la deedgelayaa islaamo dhowr ah, waxaana marmar uuba islaamahaas u geeyaa hooyadiis oo 50 jira.
Islaamuhu markaa ninkaasi lahaa saawaana waa imise jir qiyaastii?
Haddee taas maa la isweydiinayaa, 91 sano iyo wixii ku dhadhow. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay, hooyo, gabdhahan si fiican u salaan. Markaasaa waxay leedahay iyadana, soo dhowaada, fadhiista, sododiin la hadla uu leeyahay.
Marka ninkaas isagaa waayeelka ugu baxdaa.
Laakiin shantii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa xiriir aan saas u ballaareen waxa uu la lahaa Marjorie Makuul oo 91 jir ah. Wax lala yaabo waaye, laakiin waxaa kaloo ka sii yaab badan odayga oday 87 jira oo isaguna guursaday 27 sannadood gabar jirta. Odagaasi oo Haag la yidhaahdo ayaa waxa uu guursaday Crystal, 60 sannadood ayuuna ka wen yahay, waxaana ay ku nool yihiin New York.
Waan gartay, Ibraahimow. Marka dee kollay keli kuma aha e, bal haddaad hore usii socoto, yaa kale iyaguna la yaab leh ee da'doodu aad u kala fog tahay ee haddana aroos galay amaba guri wadaaga amaba haatan shukaansi iyo hasaawo ku jira?
Zahroy, qoyska iyo saaxiibada ayaa aad u carooday ee gabadha la yidhaahdo Kay Brooks kadib markii ay ku dhawaaqday inay aad u jeclaatay oday 70 jir ah oo ku dhowaad 50 sannadood ka weyn.
Waa tahay, marka saaxiibada waxay leeyihiin, maxaad wiil dhalinyaro kula faca aad u raadsan weyday?
Sidaas ayaa cid walba ay tiri oo weliba la yaabtay oo weliba isweydiisay gabadha yar maxaa qaaday.
Waa tahay, Ibraahim, intaas ayaan filaya inay ku dhan yihiin warbixintii wargeysku qoray. Balse adiga haddaan fikradaada ku weydiiyo, da'daasid aadka u kala fog ee ha noqoto gabadhu inay weyntay ama inuu ninku weyn yahay, sideed u aragtaa adigu shaksi ahaan?
Hadda kolleyto anigu da iga weynna ma guursan, gabar aan ka weynaana ma guursan weli, laakiin waxaan uun u arkayaa in ay sheekadu tahay in laysla noolaado oo caanaha laysla cabo.
Marka Zahrow, maadaama annagu aan Soomaali nahay, waxaan leenahay wixii calafka eebbu isugu daro ha isla noolaadaano, hana isguursadaan.
Laakiin dee taas waxay ka hor imanaysaa, Ibraahimow, hadalkii la odhan jira shimbirba shimbirkiisuu la duulaa.
Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa waa runta, laakiin marmarna waa arkaysaa shimbir weyn oo shimbir la duulaa.
Laakiin Ibraahimow, dhinaca kale Soomaalida dee kuma cusba oday aada u da'weyn inuu gabadh yar guursado, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxa weeye wiil yaroo 9 jira ama 10 jira ama waxaan dhaamin oo gabadh weyn oo ilaa 60 70 jirta ay guursato. Taasaa dhibaatada Soomaali ku noqonaysa. Laakiin anu waxaaban leeyahay, marba haddii gabdhihiiba odayaal waaweyn loo dhisayo, dee gabdhuhuna wiilal yaryar ay iska guursadaan, waaba feerba.
Zahro, haddii la isjeclaanayo maxaa diidaa?